Bandowgii ugu weynaa ayaa lagu soo rogay magaalada Laascaanood. Doorashada maalinta beritaa lagu madalsan yahay iyo musharaxiintii uu wada abaabulkii ugu dambeeyey. Waa kuma musharaxa tanaasulay iyo musharaxiinta madaxweyneyaasha, waa madaxweyne ku-xigeenada ee diyaarsan? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Firdhiye waxa uu wadaa dadaalkiisii ugu dambeeyey, Jamaalna waxa uu la soo baxay awood aan caadi ahayn. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba xaaladda sida ay tahay caawa, waxa la dareemayo beri subax waa sidee. Isu socodka magaalada oo dhan caawa waa la hakiyey, musharaxiintiina waxa ay ku jiraan guryahooda iyagoo wada wada hadallo. Sidee u aragtaa doorashada? Yaase u rajeynaysa inuu soo baxo maalinta berita ah oo uu madaxweyne ka noqdo Waqooyi Bari? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, share garey. Afar musharax oo ka mid ah ragga ugu miisaanka culus Waqooyi Bari ayaa taagan, waxaana aad loo saadaalinayaa in laba nin midood ay ku tartami doonaan ugu dambeyn. Waa ninka Firdhiye la yidhaahdo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gadaal ka taagan tahay iyo Jamaal Maxamed Xasan oo la leeyahay waxaa wata Farmaajo ama Nabad iyo Nolol tiimkiisa ayuu ka tirsan yahay. Laakiin ilaa iyo hadda lama saadaalin karo. Musharaxiintu waa afar. Firdhiye ayaa ugu magac weyn oo hadda talada haya si kumeel gaara, waa Cabduqaadir Cali oo Firdhiye. Si lamid ah waxaa ku xiga ayaa leeyahay Jamaal Maxamed Xasan oo asna musharax ah. Sidoo kale waxaa ku xiga Cabdirasaaq Khaliif iyo Maxamuud Gurey. Labadaas musharax rajadoodu aad ay u liidataa, laakiin waxaa laleeyahay labada nin ee loo saadaalinayo in talada ay qaban karaan oo Waqooyi Bari ay hogaamin karaan waa Firdhiye iyo Jamaal. Labaduba olole ayay wadaan. Magaalada caawa waxay kula kulmayaan odayaasha, waxgaradka, xildhibaanada iyo sidoo kale hogaanka qabaa'ilada iyo xildhibaanada deegaanadan kasoo jeedo, iyaga oo mar walba isku dayaya inay kasbadaan xildhibaanada si codkooda ay ugu helaan. Guddoonka baarlamaanka ayay la kulmayaan dhinacyadu, waxaana ay rajo badan ka qabaan isu soo dhowaanshiyaha ku aadan in maalinta berita ay helaan. Dad badan waxay leeyihiin Firdhiye ayaa madaxweynaha ah, sawiradiisa ayayna baraha bulshada ku isticmaalayaan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenada ayaa la leeyahay rag badan ayaa markan u tartamaya, iyadoo laysku hayo. Xubnaha tartamaya ee madaxweyne ku-xigeenada waxaa ka mid ah Cabdirashiid Abwaanka. Waxa uu isku sharaxay madaxweyne ku-xigeen, waxaana uu kor u qaaday rajadiisa ku aadan in mar kale uu madaxweyne noqdo ninka la yihahdo Jamaal Maxamed Cusmaan oo ay saaxiibo yihiin oo ololaha dhinaca ugu jiro. Sidoo kale waxaa la leeyahay qaar ka mida labada musharax ee kale ee aan Jamaal iyo Firdhiye ahayn waxa ay la safan karaan ayaa laleeyahay Jamaal, iyadoo Firdhiye meel cad uu taagan yahay ama meel cidla uu taagan yahay. Sidoo kale waxaa laleeyahay Firdhiye waxa uu haystaa baarlamaankii iyo guddoomiyihii oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato. Firdhiyena waxa uu noqon karaa madaxweynaha maadaama uu daacad u yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda hadda jirta. Intaas oo ay jirto ayaa maalinta beritaha la sugayaa, isha ayaa lagu wada hayaa. Warbaahinada makrofanadooda waxay ku foraarsan yihiin magaalada Laascaanood iyo waxa kasoo bixi kara iyo sida ay noqon karto doorashada. Haddii Waqooyi Bari madaxweyne uu noqdo Firdhiye, dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ayay ugu jirtaa. Xildhibaanada soo aadanna waxa ay aad u maamuli doono dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna guul weyn siyaasadeed ayuu gaari karaa. Haddii Jamaal Maxamed Cusmaan soo baxana, Dani, Farmaajo, mucaaradka iyo ragga kale ayaa waxa ay heli doonaan fursad weyn, haba ugu badnaadee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ay saaxiibo dhow yihiin Jamaal Maxamed Cusmaan oo iminka dhankiisa loo saadaalinayo. Aragtida ugu weyn ee la qabo ayaa ah in doorashada magaalada Laascaanood ka dhici doonto berito ay noqon doonto tii ugu adkeed ee dhacda, waana markii ugu horreysay ee madaxweyne loo doorto oo rasmi ah, iyadoo oo magacii hore iyo waxyaabihii hore laga guuray, ama waxuu noqon doonaa maamul cusub oo hadda bilaawa. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Cawl Abwaanka waxaa waa isu sharxiisa ama isku taagidda xilka madaxweyne ku-xigeenka loo saadaalinayaa inuu isagu noqon karo haddii uu mar kale fursad u helo Jamaal inuu soo baxo. Inkastoo aan la ogeyn musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee dowladda ay wadatay iyo waxa ay rajeynayaan, haddana waxaa la leeyahay isbeddel weyn ayaa dhici kara. Lama saadaalin kara doorashada siday noqon doonto. Caawa magaalada o dhan ammaankeeda aad ayaa loo xaqiijinaya. Ciidamada ayaa meel walba ama wado walba oo xaafadaha ay magaalada ka kooban tahay taagan, iyaga oo ka hortegaya qalalaasaha amni iyo dhibaatooyinka laga yaaba inay dhici karaan. Xildhibaanadu caawa guryahooda waa jam, taleefanadooda waa mashquul. Nin walba iyo musharax walba wuxuu la xiriirayaa sidii uu u heli lahaa xubnaha muhimka u ah dhinacyada kale kasoo horjeedo ama xildhibaanada. Taasoo ay taagan tahay ayaa Firdhiye waxa uu hadda wadaa dadaaladiisii ugu dambeeyey ee uu mar kale ku doonayo inuu ku noqdo madaxweyne. Taas waxay caddaynaysaa in mar kale uu socdo dadaal weyn oo magaalada Laascaanood. Xubnaha ku sugan magaalada Laascaanood waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, ninka yihahda Crash. Waxa uu la hadlay qaar ka mid a dhalinyarada, waxa uu rajo badan ka qabaa isagu laftirkiisa isbeddel weyn inuu dhaco. Bal aynu eegno hadal kooban oo dhalinyarada u jeediyey.
Dhalanayso waxaynu soo marrayna waynu ogey, waxayna qabtaa kumanyaal aan garanayo, dee aad wada garanaysaa, waa kuwa aanu soo diray oo aana dib u arag bay qabtaa. Marka Waa inaan gorodda hoos u laalaadnaa, bal sidii wax ku hagaagayaan. Waa inay iska ahaataa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in wax wanaagsan inoo soo baxaan. Ciddii inoo soo baxdana waa kii kale, kii inoo soo baxa waa kii kale. Haddii dhaliila jireen waa toosinaynaa haddii Alla yidhi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Odayaashana waa salaamayaa, guul baan iyaga iyo kuwa kaleba u rajaynayaa. Kolley mid ka mid unbaa soo bixi doona haddii Alla yidhi. Mid unbaa soo bixi doona. Waa madaxweyneheen iyo madaxweyne ku-xigeenkeena.
Wax gaadiida oo soo geli kara ama ka bixi kara, marka laga reebo wixii daruuri ah, waa joogsanayaan saacadda marka la gaadho. Magaalada gudaheeda wax huba oo lagu qaadan karaa ma jirto. Lama ogola wax rasaasa oo la rido, lama ogola. Laga bilaabo 2da habeennimo ee saqda dhexe ee habeenka Sabtidu soo gelayso, waxa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wax gaadiida oo soo geli kara ama ka bixi kara, marka laga reebo wixii daruuri ah, waa joogsanayaan saacadda marka la gaadho. Waxaan war-saxaafadeedka hadda waqti baa ka dhiman muddadaas u sii daynay in dadku ay ku talagalaan, dadka gobollada ka soo safra ama u safra gobollada iyo deegaanada la xidhiidha caasimaddu, inaysan ku noqonin waxa weeye kedis ee ay ka sii warhayaan, oo inta doorashadaasi ay socoto, laga bilaabo saacadda aanu qabanay ilaa inta ay doorashadu ka dhammaanayso, dhaqdhaqaaqa gaadiidku waa reeban yahay. Qof waliba goobta uu joogo iyo gurigiisa iyo deegaankiisa ayuu ku ekaanayaa. Taasi waa dhaqdhaqaaqa guud ee gaadiidka. Waxa xidhan dhammaan kantaroolada laga soo galo magaalada afarteeda jiho, waddooyinka waaweyn ee laga soo galo kantarooladu way xidhan yihiin. Cid soo geli karta ama ka soo gudbi karta ma jirto waqtigaa marka la gaadho. Wixii ka horeeya, dad badan baa laga yaabaa inay gobollada iyo degmooyinka ay uga yimaadaan doorashada uga yimaadaan. Dadkaasi wixii ka soo hormara saacadda aanu sheegnay ee bandowda ah, wixii gaadiida waxa weeye hub saaran yahay ama la socdo, ma soo geli karaan, ma soo gudbi karaan. Goobaha ciidamadu gaarka u ah, sida taliska Gooja Cadda oo kale, ayay waxa weeye ku soo reebayaan wixii maaragtay amniga wuxu dhimaya. Ciddii mudan ama madaxa iyagu gaadiidkooda barayfadka ah uunbay la soo gelayaan gudaha. Intaa waxaa raaca, waxaa jira magaalada gudaheeda iyada qudheeda laga bilaabo 2da habeennimo ilaa inta doorashadu socoto, wixii aan muhiim ahayn ee gaadiidihii iyana sidoo kale waxay ku ekaanayaan goobahooda iyo guryahooda, si aanay u xayirin yacni ciidanka nabadgelyada ka shaqaynaya ama madaxda gaadhaysa goobaha looga baahan yahay oo doorashada ka qaybgelaysa, si aan loo fadqalalaynin, maadaama waddooyinku ay cidhiidhi iska yihiin oo u kooban yihiin. Iyadana waxaa la doonayaa in waxaan daruuri ahayn aan gaadiid loo.